Hambalya dhammaan ummadda Soomaaliya. Xulkeena waxay gaareen guul caan ah inta Baxrayn dabcan booqan oo kasoo badan. Wax saaran ma ahan, ciyaar kusoo ilaatay 2 gool iyo 1. Weliba brilliant performance wiilashan ee sameeyaaka garabka ciyaaraha Zakariya Samigay labada gool uu caawiyey. Dhammaan ciyaartooyda kaalinta ay qaateen, macalinka shaxda uu degay, xiriir kubadda cagta Soomaalida oo garab taagan, meediyaha kulli, waxaan leeyahay hambalyo, waajibkiina waa gudateen. Ciyaarta xigtaad waxaan la ciyaari doonaa xulka Cumaan, I think in 26-ka bishaan taan jeclahay. Istiraabka koobka Carabka badaan Cumaan ka badino, toosaan group stageka koobka Carabka u tegi doonaa. Saaxiibayaal, ogaada, Cumaan iskaarsa maahan. Ogaada, mushaarimaha Cumaan waa adag yihiin. Kulamadii ugu dambeeyay ciyaareen Morocco kale la dheelay, 1 gool eber looga badsho. Morocco ay la ciyaareen international friendly, 1 gool eber looga badiyey. Imaaraadka la ciyaareen, 1 gool eber looga badiyey. Qatar la ciyaareen, 2-2 la galeen. Wadalalkaas iska dhacsheen, annaga inta qabanaa marka seefta saarna Cumaan. Midda kaletana, qiimeynta FIFA rankingka waxay ku jiraan kaalinta 84aad ay ku jiraan, 100 darajo iyo ka badan naga saraya markii rankinga la guusha. Marka wax weyn waxay u anfacaysaa as national team rankingkeena, FIFA rankingkeena aada nooga anfacaysaa. Sidoo kaletana guushan waxaa isleeyahay in muddaa kadib, 2019 miya karoonihii ka hormaa guul noogu dambeysay. Guushan waxa wax badanay kulminaysaa moralka xitaa qaranka dhisaysaa. Maanta horan waa bogaadina, waa ka warqabteen in dabcan abaabulkan xiriir kubadda cag Soomaaliya wadaan ku aadan diyaar garowga ciyaarista. Mar kastaba FIFA calendarna kasoo jadwalka inaan FIFA kasoo muuqano kulamada la ciyaaraya wax weyna noo tahay. Marka taasna waa bogaadina, xiriirka waa ugu hambalyanaya. Qof kasta oo Soomaaliya waxaa waa guusha aan ugu dabaaldego. Waa ciyaar saaxiibtinimo waa, laakiin micnaha ay sameynaysa xitaa moral boostiga ciyaartooyda ay siinayso inaan ka badino Baxrayn, Cumaan aan u baxeyno, mar walba calendarka adduunka soo muuqano. Waxaas idil waxaa wax oo aan la heli karin, waa lama helo waxaan xilli aan la haysan haddii runta laga hadlaya. Marka well done wiilasheenaan leeyahay, meeshaas kasii wada, hambalyo.